Aniga 6 bilood baa rahan laga haystay, rahan 2 bilood ba hooyada ooyanayso, dhahays wiilkayga hala isiiyo, oo xoog laygu haystay anoo yar. Markaan sanad wax yar dhiman la joogay, waa anaa soo dhuuntay, anaa ka soo tegey. Ma fahamtay? 3 bilood baan lugeeyey, mas baan ku seexday, rahan baa laga haystay, webi baa ila tegey, waraabaa i qaniinay, libaax baa i bursaday. Waxaasoo dhan fiiri, waa lay xidhay, waa lay dhacay. Mii duur baan ka soo bilaabay, duur. Maantana America salkeedaa joogaa. Ma fahamtay? Marka qofku markuu hadaf iyo vision, anu sir baan idin siinaa, hadaf markuu leeyahay, uu vision leeyahay, waxba kama halaabayaan, laakiin dhibaato iyo caqabado wax walba uu arkaa. Aniga maalintaan aqliyaystay ilaa maanta balaankii aan qorshaystay weli mid ka duwan maana samayn. Qorshe baan ku socdaa. Fanaan baan noqdan, isku boojeyna. Aniga fanaan markaan noqonaya, mataqaanaa sababta ka dambaysay? Fan jacayligama ahayn. Waxaan rabay fanka in la ibarto, albaab kastana uuna iga xidhmin, meel kastoo adduunkan ka tagana gacmo furan laigu soo dhaweey.
Saaxiibyaal, kulanti waxaan wanaagsan kheyrtay daawanaysa intii dhegeysanaysaba. Hibilahaantiin kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Cabdi Dhaanto oo sheegay inuu fanka ka baxay iyo sababtuu u soo galay fanka ee arrimaha siga u qaas ah oo ka dambeysay. Bal maxay tahay arrimaha uu ka hadlayo? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad ugula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay boqshadaada ku wareys, waxaan ka codsanaya inaan channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa gelay si dadkan u gaaro muuqaalka. Cabdi Dhaanto ayaa ka sheekeeyey hadafka uu ka nahaa nolosha, sidoo kale sababaha uu fanka u soo galay, isagoona sheegay in dhibaato fara badan uu soo maray oo xitaa arxun loo haystay oo dad ay iska haysteen. Kadib ayuu sheegay inuu sahanka nolosha meesha uu ka soo bilaabay si uu gaaro hadafkiisa iyo sidoo kale hamiga uu ka leeyahay nolosha. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu dhib iyo rafaad fara badan uu soo maray. Waxa uu sidoo kale sheegay in sababaha fanka uu soo galay ay tahay in la barto ama magac uu ka sameeyo si irid walba ay ugu furanto oo aan la dhihin kuma naqaano yaa tahay oo kale. Ayuu sheegay in sababahaasi ay ugu muhiimsanaayeen, haddana uu taasi uu weyn uu ka gaaray, uu hadda kadibna uusan fanka kusii jiri doonin, uu ka baxayo. Walba waxaan rabaa inaad muuqaalkii la daawato, adiguse dhegeystu sidaad u aragtaa, maxayse kula tahay? Qaybta hoose ee commenti kusoo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Aniga 6 bilood baa rahan laga haystay, rahan 2 bilood ba hooyada ooyanayso, dhahays wiilkayga hala isiiyo, oo xoog laygu haystay anoo yar. Markaan sanad wax yar dhiman la joogay, waa anaa soo dhuuntay, anaa ka soo tegey. Ma fahamtay? 3 bilood baan lugeeyey, mas baan ku seexday, rahan baa laga haystay, webi baa ila tegey, waraabaa i qaniinay, libaax baa i bursaday. Waxaasoo dhan fiiri, waa lay xidhay, waa lay dhacay. Mii duur baan ka soo bilaabay, duur. Maantana America salkeedaa joogaa. Ma fahamtay? Marka qofku markuu hadaf iyo vision, anu sir baan idin siinaa, hadaf markuu leeyahay, uu vision leeyahay, waxba kama halaabayaan, laakiin dhibaato iyo caqabado wax walba uu arkaa. Aniga maalintaan aqliyaystay ilaa maanta balaankii aan qorshaystay weli mid ka duwan maana samayn. Qorshe baan ku socdaa. Fanaan baan noqdan, isku boojeyna. Aniga fanaan markaan noqonaya, mataqaanaa sababta ka dambaysay? Fan jacayligama ahayn. Waxaan rabay fanka in la ibarto, albaab kastana uuna iga xidhmin, meel kastoo adduunkan ka tagana gacmo furan laigu soo dhaweey, sida hadda dhacday. Ujeedkaan ka lahaa fanka saas waa. Haddana waan iska daayay. Marka wax walba oo isleedaha caqabad bay kuu noqon, waa inaad xal u keentaa. Albaab in layga celiyo Soomaaliya oo iska adkayd iyo meelo fara badan, albaab in layga celiyo la yidhahdo kuma naqaanay, dib u bax filinka, albaabkaas baan iska soo xidho, microphone baan qaatay, masraxaan tegay, YouTube baan galay, bannaankaan iskeenay. Waxaan marka iska xalliyay qodobkii ahaa in albaabada laygu celiyo, meeshaan tagaba in si fiican la ii marti sooro, qalbi furan iyo gacmo furan laygu soo dhoweeyo. Hadda dhowr qodob baan aan rabaa inaan xal u helo. Dhowr qodob ayaan rabaa inaan xal u helo, dhowrtaa qodob, laakiin waa sir, ma rabo inaan sheego. Ma fahamti? The best advice aan ku siinaa aniga, the best advice oo wallaahi ah waan ku siinayaa. Ma fahantaan malaynaa? Target yeelo. Hadda Maraykankaynu wada joognaa, Waa la isbaranaa, ma fahamtay? Wax isbeddela oo muuqda oo dhab ah ood bulshada ku qanacda inaad la imaado, sababtoo ah markaad waddo haysato ood wax rabto inaad samayso, wixii dhibaa caqabad baa kaaga imaanaysa mooye ma kaa xumaanayso. Haa, cid kasta ood u aragto inay cadow kugu tahay u qosol, dhooshoo caddee. Cadowgaaga saaxiibkiisu waa saaxiibka. Xal u hel inaad wax walba, problem kasta aad xal u hesho. Haddaad xal weydanaba kaba fogow. Hooyadaa keligaa bay ku dhashay, 9 bilood baad ku dhalatay, ama dhicis baad ahaydoo sideedoo kale 7 bilood baad ku dhalatay, soo maa? Keligaa noolow, keligaa soco, qofnana.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaanada.